Xildhibaanow, haddaad ku mashquulsan tahay mooshin iyo Farmaajo iyo ra-iisul wasaare, waxaa ka horeysa dadkii aad matashay inaad dhex tagtid oo dadkii aad matashay codkooda adoo ku hadlaya aad la timaadid. Cid warkaaga diidi karta male, cid warkaaga diidi karta male. Farmaajaan meel kaaga dhaqaaqi karin, ra-iisul wasaare meel kaaga dhaqaaqi karin, cid kale meel kaaga aadi karin. Dadka ma matashaa? Ma u hadashaa? Ma ka naxdaa? Ma ka fikirtaa dhibkooda? Ma ka hadashaa? Xildhibaana, dadka ku dhimanaya magaalada Muqdisho ee maalin kasta 50 qof, 60 qof ku dhimanayso, waxay ka go'an tahay tirada adiga mustaqbalka ku dooro doonta. Xildhibaane, dadka adiga mas-uulka ah ka tahay ee gobolka Banaadir ku dhimanaya ee adigu wakiilka ah ka tahay, waxaad ku bedelatay inaad wakiil ka tahay dhulka Muqdisho, laakiin dhul wakiilka ma tidi, bini aadan aad wakiil ka tahay. Xildhibaane, dadka xildhibaanada ka soo jeeda Hargeysa ee Muqdisho joogaahu qofna Muqdisho uguma dhinto. Xildhibaanada Muqdisho kasoo jeeda Puntland qofna Muqdisho uguma dhinto. Xildhibaanada meelaha kale kasoo jeedana percentage yar ayaa uga dhinta. Kuwa Koonfur Galbeed waxay naga daba dhow. Walaqad karamnaa bani aadama waxamalnaakum fi lbari walbaxri. Ilaahay ma karaamaynin ciid, Ilaahay ma karaamaynin bad, Ilaahay ma karaamaynin geedo, Ilaahay ma karaamaynin maaragtay xoolo iyo darajo iyo xil. Sidaa awgeed, xildhibaanada hurdaya ee ka soo jeeda gobolka Banaadir, waxaan leeyahay dadka gobolka Banaadir joogahu waa inay u noolaadaan siday u nool yihiin dadka reer Garowe. Dadka gobolka Banaadir ku nool waa inay u noolaadaan siday u nool yihiin dadka Baydhabo ku nool. Dadka gobolka Banaadir joogahu waa inay u noolaadaan siday u nool yihiin kuwa Hargeysa, siday u nool yihiin. Sidaa awgeed, isku dhiibdhiibka waa ku dhintaa bulucu, ilmuhuna waa ku dheeldheelaan, isaguna waa ku dhintaa. Dadkii Muqdisho joogay waxay noqdeen kuwo la isku dhiibdhiibo. Madaxweyne Farmaajo waa madaxweyne Soomaaliyeed, hadduu fiican yahay, hadduu samaadana taariikhduu geli doonaa. Juxa waa wasiirka arrimaha gudaha, inuu Soomaali wasiir u noqdo rabay, maaha inuu noqdo arrimaha bulshada gobolka Banaadir. Ha wasiirka amniga qaranka waxaa la rabaa Soomaaliya inuu ka taliyo, laakiin maaha inuu ka noqdo xaafad Xamar ka mid a hangash ka shaqaysa. Sidaa awgeed, walaalayaal, waxaa loo baahan yahay dadka wax matala haddaan shar ninkeeda lagu gubin, adduun shayba ay ka soo qaad. Wasiir baa hadlaya, waxaa hadlaya nin amni ka shaqeeya, waxaa hadlaya taliye boolis, markaasuu wuxuu leeyahay wax badan ma dhimane, xoogaa shacaba ayaa dhintay waana la fashiliyey, xoogaa shacaba ayaa dhintay waana la fashiliyey. Shacabka yaa matala? Yaa mas-uul ka ah shacabka? Who's responsible this people of Muqdisho? Dadka Muqdisho yaa mas-uul ka ah? Haddaan shar ninkeeda lagu gubin, haddaan shuglanaaga laga qaban, haddaan shasho hilibka loo badin, adduun shayba ay ka soo qaad. Haddaan xildhibaanada dadkan matala aysan ka damqanin xildhibaanada ilmahooda dibadda geystay, haddaysan ka damqanin dadkan masaakiinta oo dhimanaya ee lagu daacdaacsanayo, ee uu leeyahay ninkii haddii Ilahay ku roon yahay taliyaha booliska uu leeyahay waan fashilnay wixii dhacay, laakiin waxaa ku dhintay dad shacaba, wax kale kuma dhiman. Maaragtay, dadka shacabka qiimo male, dadka shacabkaahu macno male, dadka shacabkaa wax ka fikiraya male, dadka shacabkaa wax ka hadlaya male. Xildhibaanadii hurdayey, xildhibaanadii hurdayey, dhimashada maalin kasta aad dhimanaysaan sida dameer farowga iyo aad u dhimanaysaan ugaarta, oo maalin kasta laidinku gaadayo biyaha qarkooda, suuqyada laidinku gaadayo, yaxaaska uu idiin fadhiyo suuqyada, yaxaaska uu idiin fadhiyo meelaha surumada, jidadkii la idinka xiray, noloshiina aysan rajo badan lahayn, maalin kasta aad qaxaysaan, kii dhinta uusan qiimo lahayn, kii ganacsi samaysta la qarxinayo, maalin kasta inaad ku jirtaan, waxaa ka nolol roon adinkoo shacaba inaad soo bannaan baxdaan si aad Farmaajo u taageerteen una sheegataan in aad yeelataan dhaqaalaha la idinka qaadayo ciddii idinku matali lahayd. Sidaa awgeed, dhaqaale la'aan lama qaban karo amni. Dhaqaalaha degata laga qaado percentage yar ayaa gobolka laga siiyaa, waxaana loo wakiishay Taabid oo isagu ah gobernatoore oo wakiishay Farmaajo, loona isticmaalayo dadka gobolka Banaadir in madaxa looga garaaco si maamulka gobolka Banaadir ee Banaadir aan loo samaynin. Adduunka kama jirto magaalo madax aan lahayn maamul dadka degaanka iyo shacabka matasha. Washington waa caasimad, laakiin waxaa ka taliya governor. Haddii uu yidhahdo saki Donald Trump hadduu dhaho Washington saaya saaha laga yeelo, dadka jooga waa tarxiilaya, dadka jooga waxbaan ku samaynaya. Governorka Washington oo hadlaya wuxuu leeyahay aniga maslaxadayda maaha. Trump adigaa iska hadlay, maslaxadayda maaha. Aaway dimuqraadiyaddii iyo wixii la sheegayey? Aaway cadaaladii laga hadlayey? Maxaa dadkoo dhan wakiil uga dhigay inay guddoomiye waaxid Muqdisho ka noqdaan? Dowladda Soomaaliyeed ma waysan ka talin Soomaaliya? Dowladda Soomaaliyeed ma waxay ka talisaa dadkan shacabka oo irdaha ka xiratay, oo dhagxaanta isaga xirtay, oo baabuurta balindaadiga oo dhagaxa kiran ay ka gashay, ay safarada ka aado, ee kadib loogu sheekeeyo nolol iyo nabad iyo masawiro caadiya iyo waxaan la oqoon iyo tacsi iyo.
Waxaas waa Soomaaliya waa ku daashay. Sidaa awgeed waxaa loo baahan yahay, waxa aan ka hadlaynaahu waa wax intaan aan sheegayno in ka badan ayaan qarinay. Weli warka waa aslubaynaynaa, laakiin waxaan la hadlaynaa ciddii eedda lahayd, xildhibaanada gobolka Banaadir ka soo jeeda ee reer Banaadir ee Banaadir u dhashay. War dad baa qiimo leh, Ilaahayna waa idin su-aalayaa. Dadkan dhimanaya ee Muqdisho ku dhimanaya yaa wakiilka ah? Who is responsible? Muqdisho people. Who is responsible? Muqdisho people. Farmaajo ma Soomaaliya wakiil ka yahay mise reer Muqdisho wakiil ka yahay? Ra-iisul wasaare ma Soomaaliya buu wakiil ka yahay mise reer Muqdisho wakiil ka yahay? War dadka dhimanaya yaa iskale? Xildhibaani maxaa matashaa? Maxaad ka talisaa? Maxaad sugaysaa? Maxaad mustaqbalka ku xisaabtamaysaa markii dadkii aad matashay ee hadhow codkooda aa ku soo bixi lahayd percentage-kooda maalin kasta ay 70 qof dhintaan, maalin kastana dadka reer Puntland ay 70 qof u dhashaan, ay 70 qof maarata wax u bartaan, ay 70 qof maarata ganacsi samaystaan, ay 70 maqaayadood furtaan, kuwa jooga Kismaayo ay saasoo kale sameeyaan, kuwa Baydhabo ay saas sameeyaan? Adiga madax xildhibaankii Muqdisho joogayow, dadkee ku xisaabtamaysaa? Maxaad sheegan doontaa? Maxaad ku tartami doontaa mustaqbalka? Maxaad la soo shirtagi doontaa? Maxaad dhihi doontaa ood matashaa? Dadka dhimanaya hadday ahaa lahayeen reer Puntland, xildhibaanada Puntland way ka hadli lahaayeen. War dadkan maalin kasta dhimanaya yaa u taliya? Maanigaa wakiilka ah? War dadka reer Muqdisho, maanigaa xildhibaan idiin ah? War dadka reer Muqdisho, maanigaa jidadka idiin fura? War dadka reer Muqdisho, maanigaa wakiil idinka ah? War waa maxay magaaladan dadka magaalada degan kulligood loola dhaqmayo sidii dad la qabsaday? War maa maxay magaaladan ciidamadii magaalada u dhashay inta laga saaray ee la geeyey xerashiino, kuwa aan magaaladaba dadkeeda aan kamid ahayn inta la keenay lagu sii dhex daayey? War ujeedada laga leeyahay waa maxay? War waa maxay magaaladan qofkii lasoo qabto dadka deegaankeeda kamidaba laleeyahay waa Al-Shabaab, kuwa kaleetona laleeyahay waa dowladdii usoo galan, Al-Shabaab maaha? War waa maxay magaaladan ninku sheegtay iyo ninku shubo waa ah? War waa maxay magaaladan dadka tirada badan leh laakiin nasiibka xun? War waa maxay magaaladan hogaankii uu ka dhumay, xildhibaanadoodina ay yihiin kuwa hurdaya, aan u qalmin inay Muqdisho xildhibaan ka noqdaan? Sidaa awgeed waxaan leeyahay, Muqdisho waxay u baahan tahay dadka hadla. Muqdisho waxay u baahan tahay dadka fikira. Muqdisho waxay u baahan tahay ciddii matashay in la aqoonsado. Who is responsible of Muqdisho? Who is responsible of Muqdisho? War Muqdisho yaa wakiilka ah?